Garoonka diyaaradaha ee magaalada London waxaa ka soo degay guddoomiyaha Majmaca Culmaa-udiinka Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, iyadoo halkaasi ay ku soo dhoweeyeen guddiga qabanqaabada ee shirka looga hadlayo qabyaaladda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wabacd. Waa mahadsantihiin, waa dhowahay. Wuxuu ku salaysan yahay mu'tamarkan la kugu yeeray oo ku saabsan qabyaaladda sidii loogu heli lahaa xal baan u imid. Hadda culamada qabaqaabsan waa mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan wax soo kordhinno biidni illaahi tacaala markii la dadaalo Ilaah subxaana wa tacaala ee la kaashado.
Shirkan waa shir muhiim ah runtii. Aniga waxa yani keliya aan ku darlaa waxa weeyaan, maadaama UK ay ka bilaabatay yani ama laga joojiyey qaadka laga joojiyey oo uu noqday campaign aynu kaga guulaysanay in aynu Soomaalida ka joojino, at least inta UK joogta, in ay qabyaaladuna ay noqoto qaybta UK inay ka bilaabato, kadibna ay Soomaaliya ku faafto. Ilaahay darti idankiisna waxaan rajaynaynaa in ay saa ku gabagabowdo oo aynu noqonno bidaayatu khayr inay noo noqoto, halkan ay ka bilaabato insha Allah, Soomaaliyana ay ku dhammaato, aynu ku xalino insha Allah, mustaqbalka Soomaaliyana uu noqdo qabyaaladda haddii aynu la dagaalano in insha Allah mustaqbal fiican oo qurux badan oo wixii hore ka fiican inuu noqdo.
Waxaase keliya aan ku dari lahaa, runtii qof wal oo maaragtay Soomaaliya dhibaatada maanta loo tafaxaytay in dibadda wax laga qabto inuu ku leeyahay dowr uu wax kaga qaban karo. Waxaana markaa loo baahan yahay dadku inay niyad wanaagsan ku dhagaystaan, qalbi wanaagsan kaga soo qayb galaan. Xuluusha dhibaatada Soomaali haysatana kow bay ka tahay in nin waliba meeshuu joogo isaga taago. Jasaakum Allah.
Shirkan aan magacyadii aan iclaaminay oo berito oo Sabti ah oo 16-ka bisha sideedaad ka dhici doona London, iyo shirka kale oo ka dhici doona Axadda 17-ka magaalada Birmingham baan culammada ugu yeernay. Arrintaanoo arrin muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed cudurro badan baa haya, laakiin kan ugu weyn oo dilaaga oo magacyadii maxaa la ummaddii la degay waa qabyaaladda. Qabyaaladda oo maaragtay Ilaahay wuu sheegay qabyaalad inay magacyadii maxaa la wax uu dadka Ilaahay ku abuuray weeye, laakiin in si xun loo isticmaalo oo ama si xun maaragtay meel xun laga fiiriyo weeye dhibka waxaa keenay. Marka in arrintaas in ummadda Soomaaliyeed looga digo, sidii looga bixi lahaana laga wada tashto. Arrintan waa bilow. Waxaan doonaynaa in arrintan si ballaaran meel walba oo Soomaaliya ay joogto, ama dibadda ha ahaato ama gudaha ha ahaato, arrintan in looga wada hadlo oo dadkii walaalaha oo kala ordhoobay si laiskugu soo celin lahaa oo maarata walaaltinimadii iyo wanaaggii dib loo soo celin lahaa. Arrintaas baan uga gollena.
Run ahaantii shirkan berito sidaa horey loo sheegay waa bilow la rabo hawl ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadasho oo dhan inay ka wada qayb qaataan.
Culummadii shirka lagu casumay waa yimaadeen. Hadda waa annaga Fadiilata Sheekh Bashiir Axmed Salaad soo dhoweynay. Shalay waxaan soo dhoweynay Mustafa Xaaji Ismaaciil. Dadkii abwaanadii, culummadii, dadkii lagu casumay shirka kan dhammaantood waa joogaan. Ilaahay baa mahad iska leh.
Maxamed Cumar Sheekh Aadan, Somsat TV, London.